Anigu waxaan is leeyahay, haddiiba caqli jiro, inaba haddii caqli jiro, qabiilka aanu deriska nahay ee reer Sheekh Isxaaq inaanay dagaal dambe u soo noqonayn. Xalle waxay ka faa'iidayaanna ma jirto, waxay ku khasaaraan mooyaane faa'iide ay ka gaadhayaan ma jirto. Tii 25-ka ku dhacday hadday wax ku qaybsan waayaan, waxay ila tahay dee waa wax ka xun bay heli doonaan. Waxaan gaar ula sii hadlayaa beesha aanu dadka isugu xigno, isuguna dhalyadana isu nahay ee Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaanu nahay deris, waxaanu nahay qoys iyo qaraabo. Colka noo soo kiin dhex mara waa idinka. Colka noo soo kiin dhex mara oo xabadda nagu soo rida waa idinka. Meel aad kaga gaban doontaanna ma jirto. Cishada isaaqiina idinka shisheeya oo gumays joogno oo halkaa ku shirayna baa waxaa dhallinyaro ordisaa ii timi. Markaase waxay yidhahdeen, waxaanu haynaa, waxaanu ku haynaa Faysal. Faysalkee? Faysal Cabdi Bootaan. War malaa ma haysaan? Walle waa haynaa bay yidhahdeen. Waxaan maqlayaa ama aan arkayaa baraha bulshada ku arkayaa qaylada faraha badan iyo buuqa iyo abaabulka ay reer Sheekh Isxaaq maleegayaan. Waa aragnaa qayladhaanta ay wadaan, shirarka iyo isusoobaxa ay wadaan, hayayda iyo ka kacayda iyo xogaha hoose aanu ka helaynaba. Kacdoonkii buluugga ahaa si haddii loo eego dhammaa, sida kale haddii loo dhigo ma dhammaan.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo hormuud ka ahaa halgankii gobolada SSC iyo kacdoonkii buluugga. Caaqil, soo dhow.
Qasmi, waa dhowahay.
Aad baad mahadsantahay, caaqil. Kacdoonka buluugga ah ee gobolada SSC ka curtay sanadkan hadda dhammaanaya baa aad bulshada Soomaaliyeed kuugu baratay.
Waa sidaa.
Kacdoonkii nooca ahaa horta ma dhammaaday mise weli waa qabyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaasim, waa ku salaamayaa. Saad sheegtayba, kacdoonka buluugga ah ee soo bilowday 26-kii Disembar, geeridii Hadraawi kabacdi, xilli dheer buu soo qaatay. Run ahaantii anagu dadka in badanna waa isnaqaanay, laakiin intaa dambe waa runtaa aad baanu isu barannay. Sidaan u soo noqdo su-aashii, kacdoonkii buluugga ahaa si haddii loo eego dhammaa, sida kale haddii loo dhigo ma dhammaan.
Waay, noo kala qaad.
Si haddii loo eego dhammaayo, 8 bilood waxaad markhaati ka ahayd in waan ogahay inta badan inaad joogtay. Waxaa laysku haystay magaaladan. Waxaa la ahaa nin difaacanaya oo leh anigaa leh, iyo nin weerar ku ah oo leh anaa qabsanaya. Kacdoonkaa muddada dheer qaatay, duqaynta faraha badan, qaxa faraha badan, dilka aan tirakoobka lahayn, dhaawaca, waxyaalaha dee marxaladaha aad u badan soo maray, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey 25-kii sideedaad dadkii deegaanka. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey jamaahiirtii iyo dhallinyaradii tolka iyo ehelka iyo wada ahayd ee xaqudirirka ahayd. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inay cadowga iska kiciyaan. Waxay geeyeen dhulkii laga baryeeyey wartaga, kiibaa howlyaro lagu geeleyey. Hore maaqaan inaad maqasheen, horaan waxaan u idhi hadday tegi waayeen waa la geynayaa.
Wayna dhacday.
Wayna dhacday, waa la geeyey. Si fudud baa loo geeyey weliba, oo annaga noo fudud, laakiin iyaka ku adkayd oo dhibka iyo khasaaraha gaadhay aan cidina soo koobi karayn. Dee weli maanu gaadhin meeshii markaa nala gaadhsiiyey, laakiin waanu ku samirnay, waana socon kari lahayn, laakiin annagoo wax badan dhowraynaa oo ilaalinaynaa diinta Islaamka, dadnimada, deriska iyo dadka ood wadaagta, annagoo ilaalinayna, ciidanka waxaanu isku hortaagnay meesha la yidhahdo Salinta. Waxaanu nihi halkaa Ha dhaafina, halkaa ha dhaafina.
Ha dhaafina.
Way noo hawl yareed maalintaa inaannu intii aanu doonno aanu soconno.
Firxadkooda iyo wixii baxsadayna aanu soo qabanno oo markaaba aanu daba soconno oo marba qaybba meel laga helayay. Waxaanu ka doorbidnay inta aan kuu sheegay.
Way dhankaa marka laga
Marka dhinaca marka laga eego wuu dhammaaday. Dhinaca kale waxaa weeye, waxaan maqlayaa ama aan arkayaa baraha bulshada ku arkayaa qaylada faraha badan iyo buuqa iyo abaabulka ay reer Sheekh Isaaq maleegayaan waa aragnaa. Qayladhaanta ay wadaan Shirarka iyo soobaxa ay wadaan, hayayda iyo ka kacayda iyo xogaha hoose aanu ka helaynaba, dee waa wax muuqda iyo waxaanu maqlayna weeye.
waa aragnaa.
Sidaa marka loo eego oo caqli darradii awalba ay halkaa u fadhiyeen 8da bilood oo maalin walba ay ku dhimanayeen oo dhibaatadu ku gaadhaysay, ummadda kalena ay ku dhibaataynayeen, aakhirkiina wixii dhacay ay ka dhaxleen. Tii hadday wax ku qaadan waayeenoo maantana tan wax soo wadaan weli, dee waa caqligii uun. Muuse waa muusihiisiyo weli meelis lama tolin.
Dhankaa marka laga eego markaa weli.
Marka haddii sidaa loo eego may dhammaan.
Waagaag, Laascaanood bay soo tamadinayaan. Qaladhaantaad sheegtayna Laascaanood iyo Garowgaba way hadal hayaan. Laascaanood maxay muhiim ugu ahayd maamulka halkan laga kiciyey?
Waxaan u malaynayaa wakaaki baa u qabsaday. Ma maqli jirtay qofka dhallinyaraa tahay adigu maad maqale? Waagi hore waxaa la odhan jiray qofka qof baa xanuunsanaya, markaasaa la odhanayaa waxaasaa u wakaakiba. Haddii la doono waxaa la odhanaya qof ha la soo dilo, hebel ha la dilo, yaa lax madow ha la keeno, rigees dhaadheer ha la keeno, waxaasaa wakaakib baa la yidhaahdaa. Marka waxaan u malaya wakaakib baa u qabsaday Laascaanood. Dad kama joogo oo deegaanu ma leh oo ujeeddo kale iyo nidaam kale ay ka leeyihiin ma jirto oo adduun ma dhex yaallo. Waa dee waad aragtaa, waa buuraha yaa.
Waa buuro dhexdooda.
Haa, webi ma leh oo bad ma leh oo airport lagu exaysto ma leh. Dee wakaakib baa u qabsaday. Wax kale oo meesha yaalla Aniga ima muuqdaan.
Ma leh.
Yaa waxaan sidaa wakaakibkaana ilaa laga furo oo laga furdaamiyo joogi maayaan.
Waa garta.
Waa sidaan isleeyahay. Waa sidaas.
Ma dhici kartaa sida dadku sheego inay isleeyihiin magaca maamulka ay ula baxeen ee Somaliland ictiraaf ma helayo haddaysan Laascaanood aydan helin? Ma dhici kartaa in saa isleeyihiin?
Dee soo wakaakibkii maaha? Waa kii de.
Waa wakaakib.
Waa wakaakibkii de. Haddaadan helin caafimaadi maysid. Waa tii.
Haddaysan helin.
Haddaanay helin noolaan kari maayaan.
Waa say isleeyihiin.
Waa say isleeyihiin. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa waxa uga fiicnaan lahayd inay in yar oo la yidhaahdo Isaaqland waa ku filan tahay dee. Haddii ay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiley iyo intaa waa dhul weyn, awdashoodana ha ku darsan hadday doonaan, walaba dee Awdal ayan reero kale iyo dad kale leeyahay way saacsan yihiin haddeer. Waa kuwii halkaa nagula wada dagaalamayayoo raggoodii iyo maxaabiistii reer Awdal halkaa lagu hayaa iyagoo badan, boqolaal ku dhow.
Waa joogaa.
Marka haddii ay caqligu shaqaynayo intoodaasay dee iska alxamdulilaysan lahaayeen, ummadaha deriska ana nabad bay kula noolaan lahaayeen.
Shaqaynayo. Maalin maalmaha ka mida barnaamijyada aad warbaahinta siisay mid ka mida waxaad ku sheegtay adigoo Faysal Cabdi Bootaankii taliyaha ciidankooda ahaa, iminkana maxbuuska Laascaanood ku ah, adigoo fariin u diraya waxaad tidhi maalin maalmaha ka mid ah maxbuusa la iikaa keeni doonaa. Sidii bay dhacday. Maxaad sii ogeyd, caaqil?
Qaasima waxba ma sii ogeyn. Marka Ilaahay wax kugu ilhaamaynayo adigu ma ogid, laakiin afkaa lagugu tuurayaa. Marka kelmad Ilaahay uu waafajiyey Bay ahayd.
Bay ahayd.
In la aqbalana sababay leedahay dee. Waxaan ahaa maalintaas 6dii subaxnimo baa xabadan ugu bilaabantay, 7dii fiidnimona waa gaadhay. Alla ile markaan war-saxaafadeedkaa qabanayay hadahayoo kale ay ahayd. Dagaalku sida wuxuu u soconayey sidii ku bilowday si lamida Buu u soconayey.
Buu u socday.
Weliba dhulka ugu xooga badan oo marka aan ka soo galay waxay dhinaca bariga oo aan markaa ka imi. Waa soomanaa, habeenkii ma suxuuran, aroortiina dee waa soomanaa maalintoo dhan.
Waa saas.
Hoobiyayaal iyo madaafiic waaweyn baa magaalada sida roobka ugu socotay. Meeshaan taagnaa way nagu adkayd inaanu sii taagnaano. Nafta orod bay kugu aamintaabay ahaydoo marba gidaar baa laisku toosinayay oo markaasaan magaalada soo galay. In la aqbalaa waxaan is leeyahay sababahaasay lahayd. Dulmanaanu ahayn, dad dulmana ah oo muxuu ahaa la dilayo Oo la dhaawacayo oo la qaxinayo oo xabad aroorti ku bilaabto oo xilligaa ku soconayso oo dulmanaa baanu ahayn. Isaguna kii wax dulmiyey buu ahaa, dulmiile Buu ahaa.
buu ahaa.
Maalintaa maalintii ka horreysay, maalintii ku laba ahayd, maalintaa maalintii ku saddex ahayd buu wuxuu yidhi 3 maalmood baan ku soo afjarayaa Laascaanood. Isagaa yidhi. Dabadeedna taas baa hadalku daba socday, hadalku kaasuu daba socday.
Markii lasoo qabtay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey adinka isla fadhiya, adiga iyo ninkii aad tiri adoo maxbuusa la ii kaa keenay oo lagu keenay. Sheekadii idin dhex martay iyo su-aalaha aad weydiisay wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaan joogay Gumays. Annagoo Gumays joogno oo halkaa ku shirayna baa waxaa dhalinyaro ordisaa ii timi. Markaase waxay yidhahdeen waxaanu haynaa, waxaanu ku haynaa Faysal. Faysalkee? Waxay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan. War malaa ma haysaan? Walle waa haynaa bay yidhahdeen. Ma nool yahay? Haa. Ma dhaawacba? Maya, dhaawac fudud buu qabaa baan u malaynaa. Meeshii bay isku qabteen. Nin raggi ka mid ihi wuxuu yidhi waxaan u geynayaa ninkan Falaalug baan u geynayaa, isagaan u geynayaa, odaygii baan u geynayaa ninkan. Markay igu bishaarayeen waxaan war hadda hawl baynu ku jirnaaye, kaxeeya oo meel ammaana geeya ninkan, hala nabadgeliyo. Markaan soo noqdayna waa u tegey. Dee iska maalin reer waalanay ahaydoo dee waad aragtay muxuu ahaa, waa iska dayacannahay oo nabadda habeenkii hore iyo intaba waa soo jeednay. Dee booqasho un baan ugu tegey. Dee odayaal wax yidhi baanu ahayn, marka waxba tari mayso in la yidhahdo maxaa tidhi iyo muxuu yidhi. Odayaal wax iska yidhi oo iska kaftamay baanu ahayn, isgaranayna. Sida wuu ogaa dee inuu wax yidhi, anna waa ogaa. Dee waa ilmo Daarood isdareensan.
Marna dhinaca dunuubta uu halkan ka geystay, deegaanka uu dumiyey iyo dadku xasuuqay, ma la soo qaaday qiraal se ma ka yahay?
Horta dee markuu maxbuus yahay qaab wax loo baadho ama wax loo weydiiyaa jira, laakiin haddii marba oday isaga tago maxaad damacday iyo maxaad samaynaysaa, xoogaa taasi way kuma qurux badna bini'aadanimada. Innaguna horaan u sheegnayo, waa tii garaadka iyagii garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe uu sheegay uu yidhi waa xorrin, waa goonni, dagaalamaynaa. Badan oo aanu ka sariiganayno baa jira. Marka kolley cidun baa iman doonta, baaritaan baa lagu samayn doonaa. Haddeer hadde jeelkuu ku jiraa, wuu xidhan yahay. Dadka aqoonta u leh sida wax loo baadho baa loo baari doonaa. Dembigan qura oo hadda intii dagaalku socday maaha, waxyaalo kaloo laga baari doonaa jira, waxyaalo kaloo laga baari doono baa jira. Waayo gobolkan waxaa ka dhacday dunuub fara badan 15kii sano oo maxaan ku idhaahdaa ay Somaliland joogtay, dembiyo badan baa ka dhacay oo aan cid loo hayn, laakiin iyagu way ogyihiin, iyagu wixii geysanayay way ogyihiin. Waxaanuna aaminsannahay cidda mas-uuliyadda koowaad lihi waa saraakiishoodii ciidamadii halka joogay wey. Hubka laga qabtay wax la koobi karo maaha. Gaadiidka muuqda waxaa ka badan saanadii meesha taallay iyo logistic meesha yaallay baa ka qiimo badan oo ka miisaan weyn gaadiidka meesha lagu qabtay. Qiyaasta haddeer waxaan is leeyahay weli horta tirakoobkoodii lama soo gudbin, laakiin waa lagu hawlan yahay, waa lagu jiraa. Waa la soo bandhigi doonaa iyagoo dhammaystiran baa la soo bandhigi doonaa. Laakiin maxaabiistu waa tira kooban tahay, maxaabiistu waa tira kooban tahay. De haddeerna hay'ade international ah oo IRC iyo ay ka mid yihiin baa haddeerna lasoo tusay. Dad baa meelaha ka buuqaya maxaabiis baa la laayay oo keenaha sidan la yeego dhaawac baa mag. Waxaanu leenahay waxaa wax ka jira ma jiraan. Markhaatigana dee waxaa soo furi doona international community-ga ama hay-adaha internationalka ah baa soo furi doona oo arki doona, iyaga iyo annagaana ka xisaabtami doona oo isla ogaan doona tirada iyo sidii wax yihiinba.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaa jira intii ciidamadan xoogga lagu muquuniyey kadib inay goboladaas Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meelo kaleba qaradhaan ka yeedhayso, laleeyahay Muusow ciidanka fasax iyo dagaalgelin horle iyo colaad hore la hurinayo. Ma isleedihiin mar labaad bay idinku soo weerar idinku soo qaadayaan Muuse iyo tiimkiisa?
Anigu waxaan is leeyahay haddiiba caqli jiro, inaba haddii caqli jiro, qabiilka aanu deriska nahay ee reer Sheekh Isxaaq Inaanay dagaal dambe u soo noqonayn. Xalle waxay ka faa'iidayaanna ma jirto, waxay ku khasaaraan mooyaane faa'iide ay ka gaadhayaan ma jirto. Tii 25-ka ku dhacday hadday wax ku qaybsan waayaan, waxay ila tahay dee waa wax ka xun bay heli doonaan. Xaqaana dee hiilinayaa. Waa maqlayaa ama waa maqlaynaa, waa u jeednaa qayladhaanta iyo Muusow ciidanka fasax. Waxaa uga fiicnaan lahayd Muusow ciidanka fasax, Muusow reer Sheekh Isxaaq fasax baa uga fiicnaan lahayd. Waayo anigu waxaanu aaminsannahay ciidan ma jiro. Haddan kula hadlaya, hadda waxaa lasoo wadaa maxaabiisay leeyihiin oo dhir hoosteed laga helay oo qallashay oo muxuu ahaa ka socon kari weyday. Haddeer waa lasoo wadaa, gawaadhi baa ku maqan, haddeer waa lasoo qaadaya ya bini aadamnimo loo soo qaadanaya. Dhallinyaradii halkaa joogtay ay soo sheegeen, baabuur baa loo diray, waa la soo wadaa yaa mar dhow baa la keeni doonaa. Marka hore dee meeshii lagu dabiibi lahaa baa la geynayaa. Ha, meeshii lagu dabiibi lahaa oo bal baa la geynayaa. Marka cibrada dhacdaa waxay tahay, qaar baa waxaa laga soo qabanayaa, maxaan ku idhaahdaa, Gaalkacyo meel ku dhow. Dee nimanku waa kala jaade. Nimankii muxuu ahaa Habar Lamaan la odhan jiray iyo Habar Yoonis iyo maxaan ku dee nimankii dalyaqaanka ahaa dee halkan iyo dhowdadan ay ka gudbeen. Laakiin nimankii reer galbeed waxay kala garan waayeen galbeed iyo bari bay kala garan waayeen.
Way hadfeen.
Way hadfeen. Shalay baa laga soo qabanayay meel Gaalkacyo ku dhow iyadoo la wada la keena. Garow waa laga soo qabanaya, Qardho meel ku dhow baa laga soo qabanaya. Way iska soconayaanba, meelay u socdaan iyo meel kale toona garan maayaan. Marka hadday intaa ku waxaana iska leh oo arrintaa keenaya deegaan aadan lahayn inaad u duulimaad tagtaa, waxaasaa laga dhaxlaa. Talaxumo aadan miisaankeeda iyo macnaheeda aadan fahminna waxaasaa laga dhaxlaa. Dagaal jibbo iyo waxdoon aan jirinna waxaasaa laga dhaxlaa. Marka dee hadday intaasi ku fillaan weydo, anigu waxaan leeyahay ha yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqa u kaca, reer Sheekh Isxaaqa soo fasaxo, wax kale ma jiraane ha soo fasaxo.
Waa hagaag. Fariintaada ugu dambeysay aad dadweynaha u diraysa SSC ama Harti iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee isha ku haysa gobolka Sool iyo xaaladda weli ka taagan.
Bismillah, waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Waxaan ka horraysiinayaa labadaas su-aalood aad weydiisay, midda deegaanka iyo dadka aanu deriska nahay oo dhibaataduna dhex martay. Waxaan baaqa ugu dirayaa reer Sheekh Isxaaq, wixii dhacay dhace, wixii dhacay way dhaceen, wixii laga dhaxlay iyo waxaad ka dhaxasheenna way is ogtihiin. Dhulkanna wax idinka yaallaa ma jiro. Deris iyo deris wanaag baynu u baahannahay. Waxaanu leenahay caqligu ha idin celiyo, caqligu ha idin celiyo. Hadduu idin celin waayo, waxaad ka dhaxashaan cidna waxa ka siinina, waad ka qoomamoon doontaan. Waxaan gaar ula sii hadlayaa beesha aanu dadka isugu xigno, isuguna dhalyadana isu nahay ee Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaanu nahay deris, waxaanu nahay qoys iyo qaraabo. Colka noo soo kiin dhex mara waa idinka, colka noo soo kiin dhex mara oo xabadda nagu soo rida waa idinka. Meel aad kaga gaban doontaanna ma jirto. Cishada isaaqiina idinka shisheeya oo aad qabiilka isku sheeganaysaan yuu noo soo kiin dhex marin. Way iska celin karaa, waanu ka adagnahay. Dhaxalkooda wixii ay ka heleen wax ka badan ka daran bay ka heli doonaan, laakiin yay idin galaafan idinka oo dadka ehelka ah oo ceelka iyo carshintaba ka wada cabaya u tudha oo ilaaliya, deris deris wado ilaaliya iyaga. Intaasaan leeyahay. Reer SSC Harti waxaan leeyahay, hadda dee SSC waxaa la yidhahdaa Harti oo dhan badee, waana wada jamaahiir, waana wada qalasyo yaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waad guulaysateen, cadowgiina waad iska kiciseen.